بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cabdirasaaq aad iyo aad ayuu umahadsan yahay iyo dhammaan saraakiisha warbixinadiina iyo dadaalka isu soo taraayo oo mar walba aada ku jirteen. Waa aad iyo aad ayaan ula socdaa. Sida Cabdirasaaq u sheegana, dhiirigelin iyo farxad weyn ayay ii tahay maanta inaan mar kale inaan idinkugu soo noqdo halkan xeradii. Dhalinyaro, waajibka idin saaran la idiin sheegi maayo. Hadda maanta iyo maalmo dhow iyo maalmo lasoo dhaafay intaba la idiin sheegi maaye. Waa waajibkaad muddada dheer oo sannadaha ah aada dhulka iyo cidlada iyo meesha dadkiini iyo dalkiini ka fog aada u jirteen waaye. Hal wax oon la heli karin, beesana aanay gooyin, lana iibi karin ayaan haysanaa. Waxaas waa maxay? Qalbiga, qalbiga waaye, niyadda waaye, fahamka waaye, dadnimada waaye. Beese laguma soo iibi karo. Maanta beese kastoon helnaa, askari fiicanoo meel joogo suuqa yaalla sooma iibsan karno. Askariga fiican waa kan isaga isdira. Maalintaad soo doonanaysa askariga, khiyaarkaagaa ku timiday, laguma soo qasbin, laguma soo qafaalin. Waa taas waxa aan la iibi karin oo aan beec lagu soo heli karin, waa taas. Dhalinyaro, waa idin hambalyaynayaa, waa idin bogaadinayaa. Maalin maalmaha ka mid ana Ilaahay idankiis waan gaaraynaa aada dhihi doontaan odaga berigaa wixii uu sheegayay, Alla Ilaahay runtiisay ahayday oo waa tana. Xeradan maanta iyo maalintii iigu dambeysay waa kala duwan tahay. Waxaa ka muuqata shaqo, in shaqo laga qabtayaa ka muuqata. Isku mid maaha marka dal cadow ku habsaday uu haysta iyo dal xorana. Xeradan muuqaalkeeda hadda siduu uga duwan yahay maalmihii hore ayaa muxuu ahay dalkuna u kala duwan yahay, waa weyn yahay, kor unuu jira. Kuwa meelaha ka tooctoocle oo hadda qaarkood oo uu taliyaha uu magac dhabayo, kaba ku dukaday iyo shaydaan iyo jin iyo muxuaha gardheere iyo hebelow la yiraahdo, shayaadiin Alla iyo rasuul ka furatay oo dhiigga muslimiinta abriyada ah xalaalaystay waaye. Wax ay mudan yihiin ma laha, waa shayaadiin, waa nijaas. Dhiigga muslimiinta abriyada ah, hooyo, caruur, curyaan, maxaanku idhahdaay, askari aanu u kala socnayn oo Soomaali ma yahay dil dhahaayo waaye. Sharaf ay leeyihiin ma leh, waa beentood. Keniyayna soo qaldeen, nama sii qaldi karaan. Meelaha ka tooctoocleyaano Facebookyada iyo internet ay soo dhigaan, waa maalmaa u dhiman, waa beentood. Cararaka dee yihiin oo frontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta maran habaabiyaan waa kuwa soo diraya. Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano isqarxiye ma garanaysaan? Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano oo frontiga hore dagaalka usoo istaagay ma garanaysaan? 12 god inta jadda dhexdeeda ka qoto oo gadaal u galo ayuu wiilasha yidhaha: "Socda adika, orda, baxa, orda, socda." Fulay, fulay ka weyn aanu jirin waayo. Dhuumaalaysanaya, dhuumaalaysanaya, gaadmaya oo gaatiin wax ku dilaya oo aan karin, karti iyo qalbi iyo niyad aanan u hayn inuu soo baxo, bannaanka soo istaago, oo markii loo taga sii carara, oo godkii uu ka cararay oo qashinkiisii Godkii uu ka cararay oo qashinkiisa ku jiro maalin walba loogu tago. Halkii nin inuu 100 wiil isku wareejiyo ilaaliya yidhaah, inta weliba qaraxyo ku xiro uu yidhaah haddii nala soo dardarana isqarxiya, isagana uu gadaal ka maro. Waa rakhiis, rakhiis waay. Dadnimo iyo damiir iyo diin mid ay leeyihiin ma laha. Bahallo in layska qabto mudan waay. Laakiin weli waa nool yihiin. Towbadu waa furan tahay, towbadu waa furan tahay. Ilaahay ayaa ninkii dembi ka gala cafiyey, ummadduna way cafi kartaa hadday ka baxaan. Laakiin shalay siday ahaayeen maanta ma aha. Ayaga lafsadooda waxaan leenahay caqli yeesha, shalay sidaad ahaydeen maanta ma ahidiin, berrina ma sii ahaan doontaan. Hahe, berrina ma sii ahaan doontaan. Biyuhu waa idinka gureen, kalluun biyihii ka gureen nololi uma taallo. Kalluun biyihii ka guray waaye madaxda Shabaab. Wiilasha Shabaabna waxaan leeyahay dhallinyaroy, sida xaabaday dabka idinku gurayaan kuwaas naxariis idiinma hayaan, wax idima baraan, cilmi diineed iyo mid duunyo mid aakhira midna idima baraan. Waxay idin baraan waa dad dhiiggiisa hala daadiyo. Waxaan ahayn nin kastoo dhallinyaro ah oo Shabaab ku jiro, bal fikir intaad Shabaab ku jirta cilmi maxaad baratay, mid adduunye iyo mid aakhiraba, oo aan ka ahayn farsamada dadka lagu dilo, lagu qarxiyo iyo sida maxaanku yidhahdaa dhiiggooda loo banaysto. Waxaan ahayn inay kuu sheegeen miyaa jira? Dhalinyaro aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Kuwaas frontiga jira ee socda cawaya maalin ee qalabyarida aan sheegayna ayagoo qaba socda haddane yaad tihiin idinka kuwaasoo kalaa tihiin. Raggii saaxiibadiina ahaa yaynay muxuu ahay ku cidloon meesha ka daba tagaan, idinkoo sidii ay ayagu ku baxeen si ka duwan weliba haddii Alla yiraahdo ku bixi doono, haddii Alla yiraahdo si ka duwan adigoo ku bixi doono. Ka dabataga ragga, nasiya, garab istaaga, la baneeya aagaga, weliba soo fasaxa kabacdi nasasho siiya, nasta dhaha. Intaas kadib dhalinyaro waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan iyo ciido kaloo badan oo dalka iyo xor oo Shabaabka xor oo nabad ah oo aan familiskeenni iyo qoysaskeenni intaan u tagno aan la ciidno yaa noo soo socota insha Allah. Laakiin inaan ka shaqaynay naga rabtaa, waana ku jirnaa, waana la gaaraya haddii Alla yiraahdo. Adiga waxaan rabaa marka inaad ku faanto berri, war maalinta nabadda, maalinta guusha waa soo socotaa, waa dhowdahay. Maalmihii wacnaa way soo socdaan. Adiga maxaad maalmahaas ku leehaan doontaa? Maxaad ku leedahay ood sheeganaysaa ood dhihi kartaa aniga dadkii maalintan qurxoonoo maanta oo maxaan ku la damaashaadaya raggii keenayaan ka mid ahay? Maalin hebel meeshaas wixii ka dhacay, maalin hebel meel hebel sidaan cadowga ugu jibinay, maalin hebel sidii aan maxaanku idhahdaye u gallay. War waxaad ka sheekayso taariikh aad ka mid tahay adiga, hebel iyo hebelaa maalin hebel saas yeelay, ama midka saas yeelay ee sheegaya midka dhegaysanaya inaad noqoto ha noqonin, midka sheegaya noqon. Ogow maalintaad dhima laheedaad dhimanaysaa, dhaafi maysid. Ama sariirtaada ku kor dhimo, ama adoo jihaadayo cadowga ku jihaadayo ku dhimo. Maalintaadiyaad dhimanee, ka hor dhima maysid. Aayad Qur'aana Ilaahay subxaana wa tacaala ku yiri, dhimashada saacadna lama soo hormarinaayo, saacadna dib looma dhigaayo, saacaday leedahay, saacaddaas unbayna dhacee. Annagoo aaminsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wuxuuna yiri, waxaan u soconaana dalkanagii iyo dadkeennii iyo diintoodii xaniifka ahayd waaye. Meel ka macno badan oo ka karaamo badan oo ka sharaf badan oo lagu dhimo lahaa ma jirto. Kan xabadda riday, kan gaariga u waday, kan raashinka u kariyey, kan gaariga markuu xumaado u dayactirayey, kan qoraga markuu xumaado u samaynayey, kan maxaanku ira, dhammaan waxay ka wada mid yihiin dadkaas jihaadayey. Kan logisticada gadaal uga dirayey, kan maxaanku idhahdaye, maxaanku waxa Inta dhammaan dadka ku naaloonayo oo sheeganayo oo ku faanayo guulaha Ilaahay idankiis, haddana Ilaaha guulna siiya, alxamdulilah. Inta dhimana Ilaaha noo dhamaystirayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu guusha na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa dulmiga iyo xaqdarrada iyo, maxaanku idhahdaa, dhibaatada ummadda ku haaya inuu Ilaahay garabkooda ka baxo, annaguna kuwii ka guulaysta in Ilaahay naga dhigo, insha Allah. Waana ka guulaysanayna haddii ala yidhaah. Dhalinyaro, mar kale waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Meesha waa isugu nimiday, frontigaan isugu imaanaynaa Ilaahay idankiis. Marka dambe kulankeenaan kulanka ku xigay, Ilaahay idankiis, waxaan isugu imaanaynaa frontiga hore ayaan isugu imaanaynaa.